Waxa waaye sida ogteen cunugan xalatoola waa ooyey. Waxa waaye ooyintii beesha Aldaaroodiya, Almajeerteniya, Almaxamuud Salamaaniya. Waxa waaye Garoowe markuu tagay sharoobadii la siiyey, waxa la is oysii maadaama ay TikTok dumar ay ku badan yihiin, Dhulbahantana sheegaya hooyada inay Dhulbahanta tahay sheego. Mataqaana waxaas waxba kama jiraan. Cunugan iska dhal oo waxa waaye Habar Jecel oo weliba reer Daahir waaye. Waxa waaye wuxuuna meel uga dhacay oo mataqaana u ceebeeyey walaalihiisa oo la dhashay asaga. Rajana maahan cunugan 11 caruura la dhashay, waana lasoo wadaa telefishinada laga wareysan doonaa Somaliland haddii ilaa yidhaahdo, hindhiina ku arkaysiin. Waxa waaye aabihiisu hataa meel uga dhacay, sharaftii cindihii ka qaaday, tolku ka dhasho meel uga dhacay, tolku ka dhashay reer Daahir alla reer ooyo iyo reer cabaadi iyo ma ahan, waa reer mayl adag waaye, aarsado waaye haddii wiilkooda ama gabadhooda wax laga sameeyo. Marka horta waxa waaye cunugan cunug fashilmay oo la maalgeliyey waaye. Waxaa ku dhahayo wuxuu leeyahay dowladda Somaliland hadday dowlad jirto, dowladda Somaliland meesha maxaa ka galay? Cunugan guri reer dhexdiis qabtan waaye. Arrintana waxa waaye police report waa la gey karaa, reer ahaan waa lagu dhamay karaa. Waxaas wax weyn maa waxaas. Maxaa dowladda Somaliland iyo mataqaanaa diinta awqaafta iyo arrimahaas maxaa keenay? Waxaa keenay waxa waaye arrinta cunuga waa loo soo dhiibay, waa 100% confirm waay. Waana sii sheegay aniga cunuga inuu Somaliland weerarayo, shicibka Somaliland inuu isku diraayo oo kicinayo, waa sii sheegay aniga. Marka waxa waaye reer ooyaye waa la yaqaanaa, Majarteenka waa la yaqaanaa, kii u tago sharoobadii is oysiyaa la yiri, cunuga waa is oysii oo khuraafaad iyo beero meesha ku daldalay. Cunugan cid wuxuu ka dhashay 11 qoys ka kooban, walaalihiis 11 waaye, maanta waa nool yihiin. Xal toolana meel uga dhacay, waa ceebeeyey, aabihiisu ceebeeyey oo meel uga dhacay, wuxuu ka dhigay inuu tol iyo eheleeno iska dhigay cunuga. Sheekadaasoo dhanna waxa waa sheeko oo musalsal ay sameeyeen mucaaradka. BK qadaqaran hadda waa ujeedi Soomaa. Waxaa ku xigo hadda rudhacda kugu soo, waxaa ku xigo Uqbad Aragsan, waxaa ku xigo Amaal Burco, waxaa ku xigo Baabka Burco, waxaa ku xigo Bakeyle. Intooda waa lagu soo socdaa. Sida BK iyo Maama Qadar, Maama Qaran loo ceebeeyey ayana loo ceebey doonaa, sheekaa lasoo dhisi doonaa oo Sacad nimankan Habar Awal Sacad Muuse ay ka dambeeyaan. Waan idin sheegaan Sacad Muuse dhaarow ku maray Muuse Biixi sida u galeen nimankan oo Habar Yoonista qabiil ahaan isku bahaystay social media ku uga caansan iyo wariyaasha inay mid mid waxa way u fadeexeynayaan, dhaaray ku mareen. Aniga xogteeda waa fadhisaa, waa idin sheeg aniga dad iska hadlamiya, aniga Isaaq badan maanta ay fiirsanayaan. Qadan Qaran waa mujaahidad waay, waxa waaye waa legend waay, waa usoo halgantay Kulmiye ay ahaa jirtay. Markay ka soo baxday codadaa laga duubay, waxa waaye waa loo hanjabay, hataa way dacwatay, booliska tagtay, waxay tiri mataqaana waa lii hanjabay, gurigeyga la rabaa in la gubo, ilmiga raba in la dilo, mataqaana Kulmiye u hanjabay. Markay wadani soo aaday, codadkii laga duubay oo markay doorashada hal sana bar ka hor kambeynka lagu jiray, codadkii laga duubay cunuga codadka xalitoola wuxuu dadka tusinaya ee shucaca ku jiro ay leedahay maanaha Habar Jecel ma moodeen, naaga Habar Jecla, naaga Habar Yoonis baan ahay, ee caytamayso. Waxa waaye kuwaas is haysteen, Kulmiye is haysteen. Cunugan codka uu dul saaray, waxaa cunuga codka waxaa runka ah codka keliya ay leedahay xaggay joogtaa, ilmahaygaa kugu filan xaggay joogtaa, kaas bisaa runka ah oo codkeeda fasiixa ah, kaas bisaa runka ah. Laakiin codadka shucaaca ku jira caytamayso waa codad hore oo waxa waaye la saaray waay. Sacad Muusana sheekadan keenay, soo jarjaray in lagu fadeexeeyo Maama Qadar Qaran. Waa confirm 100% waay. Mucaaradkana ka dambeeya cunugan waxaa maalgeliyay mucaaradka, waxay dhaheen Garowa tag, cunuga option badan oo haystaa, cid landheer oo ka dhashay, cid gobow ka dhashay, cid aad u fiican oo ka dhashay oo mataqaanaa Burco awood ku leh oo reer Daahir lahayo, muxuu aadi waay? Walaalihiis 11aad joogtee ma oo noole maanta muxuu aadi waay? Muxuu intuu Garow u tegey rajaan ahay hooyaday asal hooy ahaana ligu ciilay, waxaasoo dhan maxaa waaye? Waxa waaye in la kiciyo shucuurta Habar Jecel ah, Habar Yunis, Habar Jecel in laisku keeno, buuq in lagu abuuro Somaliland iyo siyaasaddeeda, macnaa Somaliland in laga dhigo dowladaan jirin, Cirra inuu fashilmay, Habar Yunista inay yihiin dad xun inay yihiin. Waa barnaamijka cunugan waxaa loogu soo dhiibay dhan loogu cabiro waay.